Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho, taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta 27aad, ayaa soo gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay taliyaha, saraakiisha ciidanka ee ku sugan degmada iyo ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho ayaana faahfaahin ka bixiyay ujeedka socdaalkiisa.
Waxaan maanta kormeer aan ku nimiday degmada Buulo Burte, taliska qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagoo u kuurgalayna sida, maxaan ku idhaahdaa, ciidamadeennu ay difaacyada ugu jiraan, howlahoodana ay u wataan, isla markaasna taliska qaybta 27aad ee rugtiisu tahay Buulo Burte qaabka uu u shaqeeyo iyo sida hadda shaqadiisu u socoto iyo saraakiisha iyo joogista ciidanka. Kuurgelidaas ayaan ku dhex jirnaa, muddana waa ku dhex jiri doonaa, insha Allah.
Taliyaha oo hadalkiisa sii wato ayaana dagaalkii ay nabadiidka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen xalay degmada Buulobarde iyo Jalalaqsi faahfaahin ka bixiyay, isagoona ku ammaanay ciidamada qaranka iyo kuwa AMISOM ee ku sugan Buulobarde iyo Jalalaqsi sida ay isaga difaaceen cadowga argagixisada Al-Shabaab, ayagoona ciidamada ay saake howlgallo ka sameeyeen degmada iyo deegaanada hoos yimaado.
Kaga mahad celinaya geesinimada leh ee ay, maxaan ku idhaahdaa, xalay isaga difaaceen nimankan argagixisada ah, iyaga iyo, maxaan ku idhaahdaa, dhanka Jalalaqsi oo ay iyagana wax ku tuurtuureen xalay, khasaaro badanna lagu gaarsiiyey cadowga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan Jabuuti, oo deegaankan joogto, howl badanna ka qabatay, obereshinadii ama howlgalladii xalay dhacayna qayb weyn ka qaadatay Jalalaqsi iyo Buulo Burtaba. Dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan u mahad celinayaa, gaar ahaan qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti. Waa mahadsantihiin shaqada aad qabateen ayaan leeyahay. Taliska qaybta saraakiishiisa oo, maxaan ku idhahdaa, halkan degan, goordhowna la soo dejiyey, una dhabar adeegay sida ay shaqada qaybta 27aad uga soco laheed taliskeeda ku-meelgaarka ee Buulo Burte u dhabar adeegayna aadaan ugu mahad celinayaa.